Halkani waa suuqa weyn ee magaalada Burco. Suuqan markaad dhex marayso way adag tahay in laba qof ay isugu dhaafaan si waafi ah. Sidoo kale suuqani ma lahan waddooyin ay ka soo galaan ciidanka la dagaalanka iyo weliba ka hortagga khataraha dabka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in suuqani lafdhabar dhaqaale u yahay guud ahaan gobollada bariga ee Somaliland.
Siciid Axmed Diiriye waa ganacsade muddo in ka badan 20 sano ku ganacsanayay suuqan, uuna soo joogay waayo badan iyo wejiyo kala duwan oo lahaa suuqaasi.
Halkan anigu meherdan oo waxaan joogay ilaa dhowr iyo 20 sano. Markaa suuqani saa aragteen ama dee idinkuma dareemaysaan, waa suuq cidhiidhi ah. Cidhiidhigana muu dhalanaya, dee dadkaa cidhiidhiyey. Haddii khatara yimaadaan, Ilaahay khatarta inaga haya, sidani aan ahayn sidii khatarta lagu badbaadin lahaa. Waqtiyada qaarkood waxaa jiri jirtay baabuurta candhabindayaasha halkaa noo soo geli jiray, bartaasay ku kala jeesan jiray. Maantana tigtu ma soo marto hadda, keeriyoon inuu soo maro waa laga yaabaa, laakiin wax ka wareeg ka badani ma soo maraan. Haddii wax dhacaan suuqan meel gurmud u soo maro, meel dabdabi u soo maro, meel cid kale u soo martaa ma jirto.
Khatartan haddii aan laga hortegin waxay keeni kartaa dhaawac dhaqaale oo saameeya badiba gobollada bari ee Somaliland iyo deegaanada ka agdhow. Idriis Cabdulaahi Sheekh Cumar isaguna waa ganacsade waayo jooga, waxa uu bulshada reer Burco iyo dowladda hooseba cod dheer ugu sheegayaa khatarta ay hadhsanayaan ee hareerahooda taalla.
Waxaan odhan karaa suuqa annagu waxaanu ka nahay 50% baanu ka nahay suuqa intan ganacsiga ka soo gasha dowladda, inta lacagta cashuurta soo saarta. Ganacsatadana waxaan leeyahay, war maanta kuwa wax ku waayaya ee wax kaga burburaya ee maanta ku goblamaya meesha waa idinka ganacsatoy. Hodhow waxaad odhan doontaa dowladay, dowladna ku iman mayso. Dowladda hoose waa inay shaqadeeda qabataa oo suuqana isku rarantaa ay tallaabo ka qaadaa. Haddii kale waxaa iman doontaa maalin aanay waxba ka qaban doonin.
Bidhaaminta halka bugta iyo baraarug bulsho waa mid noqon doonta mid lagu tanaado. Taliye ku-xigeenka ciidanka dabdamiska ee gobolka Togdheer waxa uu ii sheegay in arrinkaasi oo la dhayalsaday uu keeni karo arrin halis ah oo u baahan inaynu ka hortagno.
Soo dhawow Cabdiwaaxidow, waad la socoteen dalkeena Somaliland labadii suuq ee ugu waaweynaa ayaa inaga baxay oo inaga gubtay. Waad ogtihiinoo suuqa Burco waa isku raran, meel la maro ma laha oo gaadiidka ciidanka dibdemiska iyo gurmadku u maro, dee qofka lugeynaya baaba socon karinba. Waxaan farayaa dadweynaha magaalada Burco in suuqaa la furo, wadooyinka loo furo. Waxa weeye masiibadu intaanay nagu dhicin baynu ka hortegi karnaa, Ilaahay naguma keenee.
Mas-uuliyadda ugu weyn qorshaynta iyo qaabaynta iyo weliba xal u helidda suuqani waa mid hor yaalla golaha deegaanka degmada Burco iyo fulintooda. Maayar Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case, maayarka magaalada Burco, ayaa wax ka weydiiyey bal qorshahooda uga yaalla golaha deegaanka degmada Burco arrinta suuqaasi.
Waa mahadsantihiin MMTV iyo Beeldaajo labadaba. Meeshaasi khatar bay ku sugan tahay, wixii oo dhan meel bay kusoo ururayaan, tii wax shiilaysay, tii cawska iibinaysay, tii hilibka iibinaysay, dee intiiba meel bay wada fadhiyaan. Intiibana markaan masanaa kala furfura haddana waa isku noqonayaan. Marka dee waxay noqonaysaa marka dambe inaan naxdinta naga guurto oo aanu maaragtay dee qaar jeelasha lagu guro, qaar businessyadooda yarar masaakiinta la xidho, oo waxay noqonaysaa dee in xoog wax ku qabano. Markan hadda halkay situation ku marayaan waa meel khatara oo aan ka digayo, anoo maayara ka digayo, aan leeyahay meeshaas wixii ka dhasha waxay noqon doontaa un wax iminkana maanta wax dhaqaale aynu haynaaba halkaa yar buu yaallaa, sidii Waaheen oo kale noqonaysaa. Ha laga digtoonaado. Qorshaha cadda imika waxa weeyaan waddooyinka saaro. Haddii kuna ku kufray kuna ku gaaloobay, waddooyinka inaanu saarro waa qorshe noo yaallo wey. Marka qaylada hadhow ka yeedha, in badan baanu wacyigelin iyo waano ku wadnay, qaylada ka yeedha dee waa la arki doonaa. Waxaasna waxa wey maatadii iyo dadkii ehelka ahaa ee mataqaana dee reer Burco ee aanu ka xishoonaynay ee aanu islahayn waa dad masaakiin oo meel ay maaragtay maanta carruurta wax uga raadiyaan ma jirtee, bal maantana dee la qaleeya ayo ama. Marka qorshaha noo yaalla waxa weeye qorshe cad oo enforcement ah ama xooga buu noqonaya insha Allah, si iyaga nafahooda iyo xoolahooda loo badbaadiyo.
Suuqan Burco oo hela waddooyin iyo qaabayn casri ah waa mid leh mudnaan iyo muhiimad gaar ah, waana arrin u baahan inay iskaashadaan ganacsatada iyo dowladduba.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.